عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad 2021-ka. Arday, ku soo dhowaada barnaamijkeennii tartanka ahaa oo aad inooga barateen maalin walba Arbaca oo hadaana oo kale. Maanta waxaa miiska inoo saaran labada fasal oo kale ah fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad oo ka wada tirsan dugsiga dhexe ee iskuulka Alfurqaan. Barnaamijka intuu soconayo waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkayga Mustaad Xusein, Ustaad Cabduqaadir, Ustaad Mustafa. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii tartanka.
للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا.
Fasalka toddobaad iyo lixaad waxaan aqrin doonaa magacyadoodii ay ku tartami doonaan. Fasalka toddobaad waxaa u tartami doonaa Cabdulaahi Cali Maxamed, Maxamed Cabdi Casiis Maxamed, Macaawiya Cabdirasaaq Axmed, Hidaayo Cumar Nuur, Caysho Maxamed Keerow, Sumaya Maxamed Axmed, Maa'ida Saciid Cali. Fasalka lixaad waxaa u tartami doona Cali Maxamed Xuseen, Bishaar Cabdi Nuur Yuusuf, Maxamed Cismaan Karaama, Maxamed Yuusuf Maxamed, Ikraan Aadam Jaylaani, Salma Maxamuud Xasan, Faa'iso Maxamed Cali. Kuwaan waxay ahayn fasalka lixaad ardayda u tartami doonta. Haatanna haddaan u gudbo nambarada ay qabsan doonaan fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad. Haddaan ku hormaro fasalka toddobaad, nambarada waa 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35. Fasalka lixaad adinkana nambaradiina dhegaysta waa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Waxaan filayaa inaad fahanteen labada fasalba nambaradiina lidin yeeriyey. Waa mahadsantihiin.
فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل.
Haatan waxaanu yeerayaa labada fasal, waxay kala qabsan doonaan nambarada kale ah 11, 19. Ciddii lagu bilaabi lahaa su-aasha ugu horraysa, 11 iyo 9. Fasalka toddobaad soo istaaga si aad nambar u qabsataan.
بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin labada fasal, toddobaad iyo lixaad. Su-aasha ugu horreysa waxaa lagu bilaaban doonaa fasalka toddobaad, waxayna qabseen nambarka 11aad. Qof soo dirsada.
عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin labada fasal ee fasalka toddobaad iyo lixaad, sida quruxda badan ee barnaamijka ay ula socdaan iyo sida deganaantooda ku jirta. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda sida quruxda badan u fadhiyaan ay u dhegeysanayaan barnaamijkeenna. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta Iyo maamulka barnaamijka korjoogteynaya. Waxaan la soo gaarnay dhextaalka barnaamijkeenna. Haatanna ku soo dhowaada cododka taageerayaasha.
حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلم.
Bismillaah, magacay waa Cali Maxamed Xuseen Xasan oo ka socda fasalka lixaad, ahna tartamayaasha fasalka lixaad. Maanta waa Arbaca, waxaanu soo baxnay guul iyo guuldaro, balse waxaan rajaysanahay guul. Haddaan badino waxay la mid tahay toddobaad oo badisa, toddobaad oo badisana waxay la mid tahay fasalka lixaad oo badisa. Waxaan idin leeyahay guul wacan.
مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, anigoo magacayga Mucaawiye Cabdirasaaq Axmed, ahna tartamayaasha fasalka toddobaad. Maanta Arbaca waxaan u soo baxnay guul iyo guuldaro, balse waxaan rajaysanahay guul. Haddaan badino waxay lamid tahay lixaad oo badiya, haddaan lixaad badiyan waxay lamid tahay anigoo badan. Guul wacan.
سبل المعالي مخلصا ترجو من
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Maryam Siyaad Daawil, kana socda bada fasalka shanaad. Maanta waa Arbaca, waxaa inoo tartamaya labada fasal oo kale ah lixaad iyo toddobaad. Haddaan nahan bada fasalka shanaad, waa codkeena ku shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan.
منهلي يا أمتي.
Anigoo magacayga Cabdicasiis Maxamed Xasan, kala socda fasalka sideedaad. Maanta Arbaca waxaan tartamaa labada fasal kala ah toddobaad iyo lixaad. Haddaanan bahda sideedaad, waxaan siinaa codkeena lixaad. Guuleysta.
نبني يا أخي حضارة.
Anigoo magacayga Zamzam Mahad Cali Faarax, kana socda ardayda fasalka sideed B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya laba fasal oo kale ah toddobaad iyo lixaad. Haddaanu nahan bahda fasalka sideed B, waxaan codkeena ugu shubnay toddobaad. Guul wacan insha Allah.
من الأسقى كل معلل.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, kana socda fasalka Form 1A. Maanta oo Arbaca waxaa lanoo tartamaya labada fasal kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Haddaan nahay fasalka Form 1A, codkeena waxaa siinaynaa fasalka lixaad, toddobaadna boorka iska jafaan.
وتفاؤلي يا سالكا.
Bismillaah, magacayga anigoo Nimco Faarax Maxamed, kana socod Form 1B. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Haddaanu nahay bahda Form 1B isku duuban, codkan waxaan siinaynaa lixaad. Guul wacan insha Allah.
وكن للعلم دوما طالبا.
Bismillaah, magacu Cabdixamiid Aadan Yuusuf oona ka socda fasalka Form 3A. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya lixaad iyo toddobaad. Haddaanu nahay bahda Form 3A, codkeena waxaan siinaynaa fasalka lixaad. Guul wacan oo wanaagsan.
من الرحمن رفعة منزلي.
Bismillaah, anigoo ah Canab Ciise Cabdulaahi, kana socdo galaaska Form 3B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaan codkeena ugu shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك.
Anigoo magacaysa Sir Mukhtaar Maxamed, kana mid ah ardayda fasalka Form 4. Maanta Arbaca waxaa noo tartami doona fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Haddaan nahnay bahda Form 4, waxaan codkeena siinaynaa fasalka toddobaad. Guul wacan insha Allah.
الأولي العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به للخير.
Intaa ayaan kusoo gebgabaynaynaa barnaamijkeena dhextaalka ahaa. Aan u milicsana tartankeena u dhexeeyey fasalka toddobaad iyo lixaad iyo halka ay kala marayaan natiijooyinkooda. Fasalka toddobaad waxaa la weydiiyey afar su'aalood, waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, waxayna hareer mareen laba ka mid ah. Intaa wadartooda waxay ku haystaan afar dhibcood. Halka fasalka lixaad la weydiiyey afar su'aalood, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay hareer mareen hal ka mid ah, ayagana waxay haystaan lix dhibcood. Haatana dib aan ugu laabanno barnaamijkeeni tartanka ahaa.
المنهلي يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
Halkaa waxaa nooga soo idlaaday tartankii u dhexeeyey fasalka toddobaad iyo lixaad. Isbuuc xiga waxaa tartami doona ama ku baratami doona fasalka 11aad A iyo siddeedaad B. Natiijada fasalka toddobaad iyo lixaad ee tartamayey saaka waxay ahayd: waxaa la weydiiyey fasalka toddobaad Toddoba su'aalood, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxay hareer mareen saddex ka mid ah su'aalihii la weydiiyey. Wadarta guud ee haastaan waa 8. Fasalka lixaad waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood, waxay ka jawaabeen lix ka mid ah su'aalihii la weydiiyey, waxay gafeen mid ka mid ah. Wadarta guud ee haystaan fasalka lixaad waa 12 iyo 8. Intaa waxaa kusoo dhaaday 4 iyo 0, waxaa ku badiyey fasalka lixaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
رفعة منزل. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.